Waa idin salaamay akhyaarta. Maantay barnaamijkeena waxaa marti noogu ah gabadha caanka ah, gabadha hibada Ilaahay siiyey, gabadha ku magaca dheer Kuti. Kuti waa barnaamijkeena maantay qayb ka ah oo aan la yeelanaynaa waraysiga iyo weliba aan ogaan doonaa hibadan iyo goortay isku ogaatay inuu Ilaahay hibadan gaarkaa siiyey. Kuti, kusoo dhawow barnaamijka.
Waa dhowahay, aad baa umahadsan tahay.
Hay, maantay innaga dhan waxaan isla baranaynaa waa tuma Kuti.
Magacaygu waa Kuti.
Oo ku dhalatay
baadiye.
Oo ka timid
magaalo.
Magaaladaas magaceeda la yiraahdo?
Dhulka Ilaahay.
Okay, Kuti, waxaad leedahay hibo fara badan, waxaad curisaa geeraaro.
Gabayo.
Okay, inaad wax curisid ood wax samayn kartid, laba erey isku aadin kartid, gormaa ogaatay?
Waa waxaa ilaa hadda maalin walba ogaado inaan wax curin karo. Ma aha waxaan cid ka dhaxlay.
Oo ilaa hadda ogaataa?
Maalin walbaan ogaadaa, gaar ahaan markaa xanaaqsanahay baan ogaadaa inaan hibo leeyahay, wax curin karo.
Markaad xanaaqsan tahay? Okay, markaad xanaaqsan tahay baad ogaataa inaad wax curin kartid. Markaad faraxsan tahayna xaaladaada waase?
Iskuma day inaan wax curiyo markaan faraxsanahay, waayo waa faraxsanayo.
Maxaa markaa kaa farxiya adiga oo ma aragtay farxaddaas marka aad faraxsan tahay, maadaama aad waxba aada curin, maxaa kaa farxiya oo joogaaga caadi ku yahay, isan hibada kugu imaanay?
Walaa, waxyaaba badan baa iga farxiya.
Maxaa kamid ah?
Waxaa kamid ah lacagta.
Lacagta? Haye.
Waxyaabahaas aan ku farxay hadday lacag ka yimaadeen, iskuma dayo inaan waxaliyo, aan wax curiyo iskuma dayo.
Haye, maxaa kale?
Lacag ka yimaada ay tahay.
Haye.
Midda ugu muhiimsan wey.
Okay, waxyaabaha kaa xanaajiyo oo aad ereyada isugu daydid inaad isku dabaadisid oo aad geeraarada u curisid waa maxay?
Maadaama aan podcastiga aada igu soo casuuntay, waa inaan runta ka hadlo, moogtaha?
Haye.
Marka waxyaabaha ugu badan oo iga xanaajiya meel kale kama yimaadaan, oday aan wada joognay ka yimaadaan.
Inkastoo aysan fiicnayn gabadhu inay lacag farxad ka hesho.
Maxay kaloo farxad ka heli lahayd gabadhu?
Qoys hadday leedahay qoyskeeda, hadday xitaa asxaab leedahay, waalid leedahay, inay
Qoyskaaga farxad waa ka heli kartaa. Qoyskaaga marka weliba lacag uu lagu siiyo, farxadda ugu muhiimsan halkaasay ka timaadaa.
Okay, taas meeshaas ooga baxno. Marka gabayadaada, gabayga shaac baxay oo dadka dhan hadal hayaan, magaciisa waxaa la yidhaahdaa, haddii aan hal mar halkaan fiiriyo, Maalintu Dheer Ah. Bal gabaygaas muxuu yahay? Manoo tataaban kartaa?
Gabaygaas waxaan sameeyey horta maalin Ramadaan ah.
Hey.
Inta badanna gabayadaydu waxay ku socdaan odaygayga ku socdaan.
Odaygaaga ku socdaan. Odaygaaga Ilyaas u aqaanaa, halkaanaan ka salaamay.
Ilyaas lama dhaho, Anas wey.
Haye, raallow Anas, halkaanaan kaa salaamay.
Marka gabaygan Maalintu Dheeraa wuxuu ku yimid hawlal badan oo guriga ii taalay ku yimid baan ka sameeyey.
Gurigu ka yimaaday. Marka bal gabaygan waxaan arkay oo aan baraha social media ku arkay inay gabdho aada u isticmaalaan oo ay aada maaragtay u xiiseeyaan.
Aada iyo aad Dumarka aada uga helay.
Marka bal ereyadiisa adoo nala wadaagay, ereyadiisa waxaan dhihi karaa, bal laba erey naga dheh gabaygaas, asxaabta bal laba erey la wadaag.
Horta gabaygan social media ku jiraa oo inta badan way yaqaanaan dumarku, oo si fiican baa loo garanaya, gaar ahaan gabdhuhu ay u yaqaanaan. Marka ereyadiisu saanay u dhacayaan: Maalintu dheeraa badanaa, qoraxdu miyaanay dhacayn, inkaar qabihii iqabay.
Hay. May sug sug, halkaas waxaa moodaa xoogaha habaar ah inuu ku jiro.
Marka hore baanba barnaamijka aan furfuranayaanba kuu sheegay, gabayadaydu odaygayga ku socdaan.
Odaygaaga gabayadaada u qaaday. Hadda maye, habaarkaas xoogaha maad wax kale maad ku bedeshay?
Maya, haddaan rabana waa habaara, haddaan rabana waa u duceeyaa, maadaama aan kuu sheegay gabayadayda inta badan asagoo dhankiisa ay ka yimaadaan. Midda kale, adigu barnaamij baad igu soo casuuntay, haddii aan habaar sheegayo iyo haddii aan wanaag sheegayaba, maxaa kaa galay adiga?
Haddana waxaa isleeyahay maye, meeshaan yaanan qof laga habaarin, qof in la habaaro.
Waa sababta ay rag oo dhan gabaygayga u mucaaradeen. Ma ogolidin inay gabari ninkeeda habaadho, ma ogolidin inay wax ka sheegto. Saas darteed adigii hadda aan islahaa waa qof furfuran oo fahmaya, mataqaanaa, suugaanta iyo abwaanada say wax u curiyaan fahmaya, baa hadda igu qabsanaya gabaygayga.
Okay, maya, madax Kuti, naga raalahow. Maxay too taas meeshaas uga baxaynaa. Gabay ku xiga. Maya, barnaamijka Barnaamijka
Xaaji. Xaaji, may soo dooni kartaa, xaaji?
Maya, xoogaa isdeji, barnaamijka duubaynaa, taleefka iska dhig.
Barnaamij aan adigana kaaga hadlayay baa ninkii iga qabanaya isku qabsanay. Marka fadlan isoo doon, xaaji.
Maya, ad isdeji tartiib.
Mahadsan, xaaji.
Maya, isdeji xoogaa, barnaamijka noo dhamaado. Kuti, maxaa way muraayadaani? Waxaa le barnaamijka ku jirnaa.
Aad baa umahadsan tahay.
Maya, horta
Dhalinyarada boodhkaasyadana keligaa ma ahan. Aad may aad baa umahadsan tahay.
Horta isdeji, walaal.
May.
Ma isdeji. Horta oo La wareeg.
May, waa mahadsan tahay. Maya, waa mahadsan tahay. Keligaa maaha dadka boodhkaasyada duuba. Waad arki doontaa iyadoo barnaamijyo layga qabtay 3 milyan, 4 milyan daawatay oo Soomaali ah, gabayadeeduna ay hirgaleen. Waa arki doontaa hadday habaar yihiin iyo hadday duca yihiinba. Haddana isla
Maya, ninka hadda wactay soo ninka aad habaaraysay ma aha?
Asagaa ku qanacsan.
Ma asaga baa ku qanacsan?
Asagaa ku qanacsan. Adiguna aad baa umahadsan tahay. Waqtigayga aad iga lumisayna meel kalaan wax kaga qabsan doonaa.
Maya, madax Kuti.
Maya.
Isdeji.
Aad baad umahadsan tahay.
Madax Kuti, waan ka xunnahay. Madax Kuti way diiday inay barnaamijka noo sii wado. Marka annagana dhibaato kale umaana geysan, waxaan dhiraanay ninkaas miskiinka ah ha habaarin oo inkaar qaba ha dhihin, Ilaahay inkaar noguma rido. Marka Kuti, sida aad meelahaas uga aragteen, aniga waxba saas kuma sii dheeraanaya ma ahan. Xoogaa Kuti waxbaa u dhiman liin waaye, ma fahantiin? Marka barnaamijkeena maanta halkaas oo kusoo gabagabeyneynaa. Bal barnaamijka qaybta xigta idinkana waad nala wadaagi doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.